Waa maxay sababaha ay u fashilmaan dadka aqoon-yahanka? Waa maxay talow sababaha dadka aqoontii adduunyada lagu kala waday iyagoo bartay haddana ay fashilan yihiin ama nolosha aanay meel laba kala haysanin? Asbaabul fashalku waa fara badan yihiin, laakiin dadka aqoon-yahanka afar shay baa usii gaar ah oo aanay dadka kale la wadaagin. Laga yaabaa afartaa iyo kuwo kaleba inay isku darsadaan dadka aqoon-yahanka, laakiin haaliban ama siday u badan tahay afarta shay ee dadka aqoon-yahanka u khaasa ee xataa dadka aan fursad u helin inay wax bartaan kaga duwan yihiin waa afar shay wey. Shayga koowaad ee fashalka ku keena dadka aqoon-yahanka waxa weeye almithaaliya, perfectionism. Waa qofku inuu raadiyo dhammaystiran wax kastuu doonayo. Aqoon-yahan weeye, jaamacad buu ka soo baxay, tayga u geejisan, muraayadiisa sanka u saaran, kadib wax walba wuxuu ka doonayaa shay dhammaystiran. Haddii mashruuc uu doonayo inuu bilaabo, wuxuu raadinayaa mashruuc dhammaystiran min A to Z. Hadduu doonayo inuu gabadh guursado, wuxuu doonayaa wax dhammaystiran min A to Z. Haddii la doonayo shaqo loogu yeedho, wuxuu doonayaa shaqo dhammaystiran min wadunde keeninba. Alkamaalu almutlaqu lilahi tabaaraka wa tacaala. Haddaad doonayso dhammaystiran, dhammaystiran Ilaahay baa iskale subxaanah. Qofka bani aadamkaa, qaaciido culimadu waxay idhaahdaan: ina Allaha laa yakhtaaru almu'ahal wainamaa yu'ahilu almukhtaar. Ilaahay maba doorto qof mu'ahalo oo hawshiisa oo dhan dhammaystiran tahay, kaasi ma jiro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu doortaa qofka uu ta'hiilinayo. Yu'ahil, waxa uu ta'hiiliyaa oo waddada u sallaxaa qofka isagu doorto horumarka. Marka waa inaad bilowdo weeyaan. Qodobka labaad ama mushkiladda labaad ee haysata dadka aqoon-yahankaa ama dadka aqoon-yahankaa dib u dhigta waxaa ka mid ah attaswiif. Waxa weeye inay shayga dib u dhigaan, progress sameeyaan oo ay dib u dhigaan oo ay dib u dhigaan oo baraan samayn doonaa, saadan baan samayn doonaa, saakun baan samayn doonaa. Waa nooc ka mid a khawfka ama cabsida qofka ku dhaca. Cabsidii qofku uu ka cabsanayay inuu dadka dhex galo unbaa marba bashaar usoo gashanaysa, mar ay mithaaliye iyo kamaal u doondoonto iyo maruu marba dib u dhig iyo baraan bilaab iyo saa dambe iyo bisha soo socota iyo saakuun iyo howlaha uu ku mashquulo. Dabeeta sidaas ay ku dhaafaan waqti dheer oo qayrkii isaga la sinaayoo shaw jaray oo halkee gaadhay markuu arka, dabeeta goor dambe uu baraarugo ama uu calaacalo fashalkiisa, dabeeta haddana asbaab kale uu tiiriyo. Kaasi wuxuu la najaxay adeerkii baa caawiyey, kaasina wuxuu la najaxay naabtigii baa u sadburiyey, kaasina wax kaloo ka sheekaynaya dabeeto. Sidaynu laakiin hore u tilmaamnay, qofku waa an yurakis calaa nafsihi. Naftaada cid kaaga dhowey ma jirtee, taada xoogga saaro, taada ka shaqeeyo, taswiifka iska ilaali. Dawadiisu waa maxay? Ibda, bilow. Aqoonyahanka xanuunka saddexaad ee ku dhaca ee keena inta faraha badan leh inay dantooda seegaan waa alraaxa, comfort. In fara badan inay doonaan wax isku wada beegan, wada layn qabow ah, wa isku wada toosan. Arrintaasay aada u raadiyaan. Warayso qof kasta oo aqoon bartay ama meel fiican wax ka soo bartay ama si fiican wax u bartay, bal warayso adigu wuxuu doonayay mustaqbalkiisa weydiiya. Wuxuu kaaga bilaabayaa meel yaroo fiican oo qabow, saacad uu dhag ku soo siiyo, saacaddaha kalena uu iska nasto, raaxo ayuu ka shaqeeyaa. Marka wuxuu aada u doorbidayaa inuu internetkiisa iskaga jiro, inuu shaashadiisa iska hor fadhiyo, wax iska daawado, inuu meelaha bunka ka yar cabo, yar xarxaragoodo. Raaxada ayuu wax walba ka doorbidaya, laakiin wax raaxo lagu helaa ma jiro. Soomaalida beri hore dhammaysayoo xagla laaban xoolo kuma yimaadaan, burcawsa oo biyo ku agyaan baadi goobiyo biciidkuba waa. Hadda waxay maahmaah ka leeyihiin u fiirsiyo waxay hadal ka leeyihiin. Xataa jannatullaahi subxaana wa tacaala, iska da adduunyadan gaaban ee afarta cisho ahoo, xataa jannada Ilaahay addoomihiisa ku casuumayo, dee waxaa lagu helaa mashaqa iyo takaaliif baa lagu helaa iyo xaaraan inaad ka dhowrsato ood dadaashood cibaado iyo salaax iyo wanaag la timaadaa lagu helaa. Marka raaxada waxaa la yidhaahdana inta aad wax tabcanayso eed wax noqonayso geed iskaga xidh, iska ilaali. Waa waxyaabaha ugu weyna dhalinyarada aqoon-yahankaa lugooya. Qodobka afraad ee u dambeeya waa waxa la yidhahda cadamu alkhita, waa qorshe la'aanta. Guud ahaan ibni aadamku, guud ahaan suuqa waxa joogiya dadka oo dhan waa ka siman yihiin raadinta ay raadinayaan waxyaabaha wanaagsan. Nin walba uu iska doonayaa dhaqaalo fiican helo, inuu najaxo, inuu reer wanaagsan iyo calaaqaad wanaagsan iyo xidhiir fiican bulshada la yeesho. Qofaan doonayn ma jiro, waa wax laga simay. Leesh maxaa loo gaari waayey? Dadka aqoon-yahankii gaar ahaan maxay u gaari waayeen? Qorshe ay ku gaadhaan baanay lahayn. Markaad waraysato, war bal maxaa kuu qorshaysan? Waxaa iga qorshaysan inaan Hanti sameeyo, inaan sameeyo markaa magac iyo muuq iyo qiimo inaan sameeyo, aqoon inaan sameeyo. Calaa ayi asaas? Halkeed u maraysaa? Sideed u maraysaa? Ma hayo. Khidadaas iyo qorshahaasaa ka dhiman. Takhdiidkaas iyo qorshahaasi una qornaan karaa, wax qoranna u noqon karaa, waxaan qorrayna u noqon karaa. U qaado, Ilaahay ku xidhmo. Markaad sidaa u qorto markaa hadafka aad leedahay iyo yoolka aad leedaho cad, kadibna qorshihii aad ku gaari lahayd samee, sidaa ku dadaal, raadi. Dee aqoon-yahan baaba tee, Google gareeyo qaabka qorshe loo dejiyey iyo qaabka wax loo helo iyo qaabka markaa loo gaaro qorshe wanaagsan ka shaqee. Arrimahaas dhan isku toosi. Afartaa shay hadduu qofka aqoon-yahanka ay ka takhalluso, xaqiiqo waxa ah inuu meel fiican gaadhayo. Afartaa shay inta uu dugsanaya si ee uu wax kaamila raadinaya ama dib u dhigdhigayo ama uu meermeerinayo, taswiif ku jiro ama bilaa qorshe yahay, weligiina meel gaadhi maayo. Afartaa haddii uu hagaajiyana, bishaa bisheedaba insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaa la arki doonaa kiyoo meel gaadhay, kiyoo wax noqday. Muhiimaddu waxa weeyaan inaynu adduunyada iyo aakhiradaba Ilaahay raali gelinno, nolol wanaagsan oo xorana ku noolaano. Intaas wey: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Lianna qof kasta oo wanaagsanaada oo noloshiisa wax ka bedelmaan oo toosa, isaga iyo adiga iyo ummaddaba waa khayr iyo wanaagu soo kordhay. Marka walaalayaal, waxaan aad iyo aad u jecelahay qofkii wax lasoo baray oo lagu tabcayow inaanad adigu hooyada iyo aabbaha iyo reerkiin iyo walaalada culays ku noqonne, iyaga inaad la baxdaa la doonaya, iyaga inaad makhrij u noqoto, iyagu inay ku dugsadaan baa la doonaya, ood iyaga gacanta qabato. Markaa habeen iyo maalin ka fikir sidii aad yoolka u gaari lahayd, eed naftaada wax u tari lahayd, qoyskaaga wax u tari lahayd, awlaadaada wax u tari lahayd. Waxaanad ogaataa wax kastood ka fikirto, wax kastood ka fikirtood ku celcelisa maskaxdaada uunbaa mustaqbalkaagu noqdaa. Iminka waxaad gacanta ku hayso uunbaa mustaqbalkaaguna ku jira. Qofkaad aragtay isagoo gaming habeen iyo maalin game ka shaqaynayo, game u dheryanaya, mustaqbalkiisu wuxuu ku jiraa gameka. Caqliga wuxuu dhaadhicinayaa laawaaciga, caqliga hoose u dhaadhicinayaa, noloshiisu waxay noqonaysaa gaming. Qofka hadda ku jira qabyaalad iyo kala qob iyo siyaasad iyo balaayo iyo shaydaankaa ku jiriyo waxa uu u garnaqayo, dadka qaar baa markasu ka wara adduunyada gebigeedaba iyagu u garnaqa. Sacuudiga wax ka dhacayaan isagaa u garnaqaya, Bakistaan baa wax ka dhacayaan isagaa u garnaqaya, dhulkeenay wax ka dhacayaan isagaa u garnaqa. Markasul kown. Maxaa dadka kugu xiijiyey? Ma taada meel dhigtid? Taada maad u garnaqdid? Taada maad meel hagaagsan dhigtid? Khayaaliga iyo suuxdinta aad ku nooshay intaad ka baxdo.
مصفد بمسايا فاسكب.